Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgallada waxa ay ka sameeyeen deegaanka Sabiib iyo sidoo kale deegaanka Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Maxamed Khadar Cabdi.
Howlgalladan oo ay ka sameeyeen ciidamada dowladda Soomaaliya deegaanada Sabiib iyo Caanoole ayay ku sheegeen inay ku xaqiijinayeen ammaanka deegaanadaasi, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in howlgallada ay sameeyeen ciidamada dowladda ay ka dambeysay kadib markii ururka Al-Shabaab ay weeraro kusoo qaadeen saldhigyo fariisin u ahaa ciidamada dowladda, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar. Sarkaal u hadlay ciidamada xoogga dalka oo ku sugan Sabiib ayaa warbaahinta uga waramay howlgallada ay sameeyeen.
Deegaankan waxaa la yidhahda, deegaankan waa deegaanka Sabiib. Deegaano kaloo ku xeeranaa jira oo la yidhaahdo Caanoole, Marerey, la yidhaahdo Moordiinle. Deegaankaas aad muddo sanado badan ay haysteen cadowga Al-Shabaab, ummaddan ay ku dhibaateeyeen, maalkooda iyo naftoodana ay ku bannaysteen. Ilaahay fadligiis waxaa ka dulkiciyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkan uga guuleystay Shabaabkii, ilaa iyo masaafo 20 kilomitr, 30 kilomitr ka badanna seef laga dhigay, oo hadda saa arkeydana ka imaanay annagoo nabadgelyaha oo mashaaxiina aan soo marnay, baaritaanna aan ka soo sameynay. Dhulkaana waa dhul istaraatiiji ah, waa dhulka Muqdisho loo soo marsin jiray qarax. Buundada Sabiib waa meelaha iskaga kala goosi jireen. Haddana waxaa degan ciidanka xoogga Soomaaliyeed, gaar ahaan guuto 40 Oktoobar ayaa halkan degan, howlgallo badanna ka fulinaysa. Sida aragteena cadowga waa daciifayoo jabkiisa saacad saacad ka dambeeda wuu sii burburayaa.
Dhanka kale, sarkaalkan ayaa ugu baaqay inay ka faa'iideystaan dhalinyarada ka tirsan Al-Shabaab.
Waxaan rabaa marka baaq inaan u diro dhalinyarta la marraabiyey ee Soomaaliyeed ee ka tirsan ururka Al-Shabaab. Baaqa madaxweynaha uu jeedo yidhi qofkii soo dhiibay waa cafis, waana arrintiisana waxbaan ka qabanaynaa, nolol fiicanna waa siinaynaa. Baaqaas mid lamid aha marka waxaan rabaa u dhow inaan idhaahdo baaqaas ka faa'iidaysta madaxweynaha. Fursaddaas waa inay bannaanta, waa inay furan tahay. Wiilasheeniyaad tihiin, soo dhowaada, keenii noo yimaada waa soo dhaweysanaynaa. Laakiin ninkii baaqaas ka faa'iidaysan waaye oo aan qabanna, tillaabada ku habboona ka qaadan doona haddii Ilaah yidhaahdo. Haddana waxaa soo dhiiba aragteen Ibraahim aa nala jooga oo dadka aagan ka howlgeli jira ah, nolol fiican uu ku nool yahay asaga iyo nin staafkiis ka tirsan. Noloshaas nolol ka sii fiicanaan geyn doonaa kii noo yimaado haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waaynu soo dhaweynaynaa, soo dhiiba, imaada, dowladdiina inay timid. Waxaan ognahay kuwa cabsanaya raba inay noo yimaadaan, wadday noo soo maraan la aan idiin soo dhawaana, waan inii imaana, noo soo dhawaada, noo imaada, waynu soo dhaweynaynaa.
Cafis loo fidiyey deegaanada Sabiib iyo Caanoole ee dhacaduleedka degmada Afgooye ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa horaantii bishan ciidamada dowladda ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab. Maxamed Khadar Cabdi, Somali Cable, Muqdisho.